Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida oo la xiriira shirka Ankara loogu karkarinayo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo cabsida xooggan ee ay shacabka Soomaaliyeed ka qabaan in dowladda Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ka tanaasusho qodobadii xasaasiga ahaa ee midnimada ummadda Soomaaliyeed, madax banaanida dhuleed, midda badeed iyo midda hawada Soomaaliyaba in isbeddel uu ku dhaco aadka looga cabsi qabo. Shirkaasi yaa tegaya, maxaase looga hadlayaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa, iyo Etoobiya oo hal damac oo waali ah halkan kusoo dhex darsan doonta, baddana sidaasi ku qaadan doonta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa lagu waramayaa in dhowaan wadahadallo ay uga furmi doonaan magaalada Ankara ee caasimada waddanka Turkiga, iyadoo warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilowareetyo ka tirsan Villa Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqan aad ula socda. Ujeedka wadahadalada ayaa ah in lagu soo afjaro xiisadii ka dhalatay 1-dii Janaayo 2024-ka heshiiskii is-afgarad ee ay wada galeen Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo dhigayay in dhulbadeed la eg 20 kilomitr square lagu wareejiyo dowladda Itoobiya, Itoobiyana ay Somaliland siiso aqoonsi ay ku aqoonsanayso inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Heshiiskan cara xoogan ayuu ka dhaliyey Soomaalida, madaxdeeda iyo shacabkeedaba. Dad badan oo xitaa kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ku banaanbaxay Muuse Biixi, sheegayna in dhulkooda in la siiyo Etoobiyaan aysan ahayn waxay aqbali karaan. Waxaa dhinaca Soomaaliya u matali doona wadahadalladan wafdi ay horkacayaan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, halka Etoobiya wakiil uga yihiin xubno hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Taye Atske Selassie. Taye Atske ayaa gaaray Ankara goor sii horeysay oo shalay ahayd. Dhanka kalena Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa in uu maanta u ambabaxo dalka Turkiga, halkaasna soo dhoweyn loogu sameeyo oo uu diyaargarow kusii galo. Sida ay warbaahinta xoguhu sida hoose ugu helayaan, Fiqi ayaa la filayaa in shir jaraa'id uu qabto kahor inta uusan ka dhoofin Muqdisho, isaga oo sharaxi doona qaabka wadahadallada ay u dhici doonaan iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta ay warbaahinta helayso waxay intaasi ku daraysaa in Etoobiya ay diyaar u tahay inay ka laabato is-afgaradka Somaliland, halka Soomaaliya la filayo inay Etoobiya u ogolaato inay ka kiraysato dekad ganacsi. Soomaaliya marnaba ma ogolaan doonto saldhig ciidan badeed in Etoobiya ay biyaheena ka samaysato, waa tan ay ku dhegan yihiin dowladda Soomaaliya. Waxaa caddeyn habka loo maamuli doono dekadaasi. Etoobiya ayaa sida la sheegay doonaysa in dekadaasi iyadu ay maamusho, islamarkaana Itoobiyaanku waxayba aaminsan yihiin kalinka lixaad inay yihiin Soomaaliya, dadka joogana ay yihiin dad Etoobiyaana, laakiin aakhirkii gacantooda un ay soo geli doonaan. Cabsida ay qabaan shacabka Soomaaliyeed maxay tahay haddaba? Cabsida ugu weyn ee la qabo waxay tahay in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ay gataan sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xadgudbaan iyaga oo Etoobiya ka difaacaya madax banaanida dhuleed, midda siyaasadeed iyo weliba midda la xiriirta dhinaca hawada iyo badda Soomaaliyeed oo xilligan weerar xooggan lagu yahay. Etoobiya ma ahan inay iska soo dhaqaaqday oo ay tiri bad ayaan Soomaaliya kala wareegaya, laakiin quwado waaweyn ayaa arrintan ku lug leh oo la fahamsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal kula jiraan. Haddaba haddii ay dhacdo in qodobada hadda lasoo bandhigay in laga wada hadli doono kuwo kale oo ka xasaasi ah ay dowladda Soomaaliya kala hadasho shirkaasi, in fashil xooggan ay sii wajihi doonto dowladda Soomaaliya oo haddaba u muuqata in ay ku fashilantay waxyaabo badan oo shacabku aad ay uga sugayeen, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya had iyo goorba ay u muuqato in ay tallaabo kastoo ay qaado dadka guux xooggan ay ka muujinayaan. Wadahadallada Etoobiya dad badan oo Soomaaliyeed kuma qanacsana, waxayna aaminsan yihiin in wadahadalladan siyaasad ay ku hoos jiraan, sababtoo ah qof ku leh dhulkaaga ayaan xoog ku qaadanayaa, sidee ayaad adigu wadahadal ula furaysaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aan caadi ahayn ayuu uga hadlayay arrintan tan iyo markii dagaalka uu qarxay ee 1dii Janaayo 2024-ka Muuse Biixi Cabdi uu saxiixay dhinaca iyo badda. Laakiin hadda waxaad moodaa in madaxweynaha luuqad jilicsan uu ku hadlayo, kadib markii mar qura dad badan uu ka yaabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga uu yidhi: "Annaga diyaar ayaan unahay Itoobiya inaan bad siino, laakiin waa in shuruudda saxda ay soo martaa," oo micnaheedu ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo marto hay-adaheeda kala duwan. Shirkan ayaa waxaa dhexdhexaadinaya dowladda Turkiga. Turkiga Soomaalidu waxay u arkaan walaal dhab ah, haddana mararka qaar Turkiga xaaladaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya uu kula kaco. Dadka diblomaasiyadda sida qoto dheer uga faalooda waxay leeyihiin Turkiga Soomaaliya dana waaweyn ayuu ka leeyahay, sidaa daraaddeed wax kasta oo danihiisa ka hor imaanaya oo Soomaaliya xilligan ay ku dhaqaaqayso waa inuu ka hortagaa, waxa ay diidan tahayna waa inuu sameeyaa. Turkiga sidoo kale waxa uu ka mid yahay saaxiibada ugu waaweyn ee xilligan uu leeyahay Abiy Axmed. Haddii aan dib kuu xusuusiyo, markii xafiiska uu yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed, safaradiisii ugu horeeyey waxa uu ku tegay magaalooyin ka tirsan dalka Turkiga. Sidoo kalena ninkan oo hadda reer galbeedka ishayaan ayaa Turkiga garab xoogan ka helaya, iyadoona uu ku qancay inuu ka laaban doono heshiiska Somaliland ay la galeen, iyaga oo dowladda federaalka Soomaaliya si toosa xiriir ula sameysan doona. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sida hadda siyaasaddu ay tahay mid ka duwan uu kula dhaqmeeyay dowladda Itoobiya. Inkastoo dad badan ay dhaliilaan oo ay yidhaahdaan dekado ayuu siiyey iyo waxyaabo kale, haddana Farmaajo Itoobiya hangool ayuu isaga qabtay, oo waxaa muuqatay in uu sheegay kanaaladii wadamada dariska ee Soomaaliya dhibaatada ku hayay inuu soo xiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse waxaa la aaminsan yahay dhinaca Jabuuti isaga oo ku xiran in mar walbaahi culays kasta oo Itoobiya saarayo halkaas ay ka imaanayso, ama dhinaca Masar oo madaxweynaha xiriir uu la leeyahay ayna ishayaan Itoobiya oo biyaha ay isku hayaan webiga Nile, in uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya go-aanada qaar ee uu qaadanayo ku saleynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal badan ayuu bixinayaa, laakiin isla dadaalkii waxaa mararka qaar soo baxaysa in dad isla dowladiisa ka tirsan ay fashilinayaan, kuwaasi oo wadamadii dagaalka lagula jiray oo Itoobiya ay ka mid tahay siraha siinaya, baraha bulshada kusoo qoraya wixii markaasi jira, sidoo kalena xiriir hoose la leh qaarkoodba dalalka cadowga ah. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan marxalad xasaasi ayay ku jirtaa. Dagaalka Al-Shabaab ayaa la doonayaa in dib loo bilaabo. Dowladdii waxaa looga fadhiyaa inay horey u socoto iyadoo marxaladaasi ay jirto. Haddana waxaa xiisadda Itoobiya ay noqotay mid saameyn ballaaran ku yeelatay gobol ahaan iyo dal ahaanba, guud ahaanba Soomaaliya, iyadoo meel kasta oo madaxda dowladdu ay tagaan laga dalbanayo arrintan in wadahadal lagu xaliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey wacad ugu maray inuusan ka laaban doonin baddan, shirkan ma waxbaa iska bedeli doona mowqifkiisii, mise sidiisii ayuu ku taagnaan doonaa oo uu dhihi doonaa baddeeda iyo nabadgelya waxba idinkama rabo, ganacsi idinkama rabo, bannaanka iga mara? Waa su-aalaha ugu badan ee laisweydiinayo, balse jawaabtoodu ay soo bixi doonto marka uu furmo shirkan wadatashiga ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya oo magaalada Ankara ka furmaya saacadahan soo aadan, iyadoo la filayo shirkan guuxiisa in uu saameyn ballaaran ku yeesho qaaradda Afrika iyo guud ahaanba wadamada reer galbeedka ee labada dowladoodba saaxiibkala ah. Wixii kusoo kordha wadahadaladaasi muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkan, sidee u aragtaa wadahadalladan lala furayo dowladda Itoobiya? Ma mudan tahay Itoobiya xilligan in wadahadal ay la furto dowladda Soomaaliya? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.